Suurat Alfaatixa Qur-aanka maaragtay ee suuraddan horeytu, waana suuradda oo Qur-aanka ankafada badanu. Suurat Alfaatixa magayaasha may ka mid ah Alfaatixa, Alxamdu lilaahi Rabbi alcaalamiin, Asabcu lmathaani oo kale ka mid ah, asalaada ka mid ah magayaalshe. May weli xadiidu xadiisulqudsi yaa way bahaayahin. Abi Hureyra ma eray: Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka Ilaahiya dheegiye eri uso leh, qaala Allaahu caza wajalla, Ilaahay macbuud ee may eray: Qasamtu salaata beynii wa beyna cabdii nisfayni. Yani faatixada wayba an qeybiyey an iyo addoonkay lama dhatayna lama qeybooda kuweer eray Ilaahay. Ani addoonkeennin qeybsanta eray faatixada. Walicabdii maa sa'ala, addoonkayna may beliya wali o us warsadaya siya wari Ilaahay. Fa idaa qaala addoonkay haddii ero alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixadii bilow jawaadada, Ilaahay rabbulcaalamiin awa mahadleh haddii addoonka era, qaala Allaahu Ilaahay way beerayhin xamidanii cabdii, addoonkaya imahadii Ilaahay saasa erewa. Waidaa qaala addoonkii haddii era Alraxmaan Alraxiim, Ilaahagii Raxmaanuraxiimka hayaa mahadleh haddii use addoonka era, qaala Allaahu Ilaahay mayba erey athnaa calaya cabdii, addoonkaya ifaali saasa erewa, athnaa calaya cabdii wa. Fa idaa qaala haddii ero addoonkii maaliki yowmiddiin, Ilaahagii oo amarka milkiyey jaasinta maalintiya, haddii addoonka ero maaliki yowmiddiin, qaala Allaahu Ilaahay wayba erey majadanii cabdii, addoonkaya isharafay iwiinay. Wa qaala maratan fawada ilaya cabdii, addoonkayaa aranti iin bandhikadi. Fa idaa qaala addoonkii haddii ero iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahuw adallayka caabudaana adallayna kaalmo koo weydiisidaana, addoonka haddii ere, qaala Allaahu Ilaahay wayba eray haadaa beynii wa beyna cabdiya ley, tan waybu ani addoonkeenniin dhexayta, macnaa addoonka inuusa i caabudo wal alla wali usan baahanyaana ana siyo, beynii wa beyna cabdiya wa wali cabdii maa sa'ala, addoonkay way balliya wal alla wali us i warsada. Fa idaa qaala addoonkii haddii ero ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, dadkii oo maaragtay Ilaahow ada an nimcayti jidkiisho oo siraat almustaqiimkahay Ilaahow nii hanuuni haddii addoonka era, qaala Allaahu Ilaahay way beeray haadaa licabdii walicabdii maa sa'ala wa addoonkay wal alla wali isu i warsidii yeliye inii oo jidka mustaqiimka ee laka hanuuniyo ma i warsane addoonkay lii way. Marka faatixada magacyaal jeesa xadiidkan oo xadiisulqudsigiuna ka dareeman asalaa waa ka mid a salaadii dhanba laka magacaabo qasamtu salaata beynii wa beyna cabdii wa. Saas daraadiya si xadiidkuna ha sheegani nabiga Ilaahay useraay lanka haddii faatixada bus un akhriyna salaadisba ma ansaxaa sidii wa. Macnaa ruknu min arkaani salaa faatixada akhriya wajaa ka mid ewa. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahiya mahadleh, Allahaasoo rabbilcaalamiina makhluuqaadka maalijo iina eh ama khaalijo eh ama maamulaasho ewa, sababtoo eh wal alla waliba nicmo eh addoomanka haysadaan iyo Ilaahay hejihaadeen, wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi. Saas daraadiya mahad Ilaahay ley lew oo dhab eh. Araxmaani araxiim, naxariista oo caamka ah iyo haddana naxariista gaarka ah Ilaahagii naxariis Ilaahagaasaa mahadleewa. Arraxmaan yani maadaama xuruufo Arraxmaan iyo badan yan macno caam e waa taabadaayta naxariistan addunya waay oo muslim iyo gaale iyo munaafo wal kasta biyo diirahayd Ilaahagii naxariisi. Arraxiimina naxariista gaar ahaaneedu tan aakhar waaye oo muminiinta le in gaar ah, wa kaana bilmu'miniina raxiiman eri Ilaahay. Naxariista aakhira lang mu'min hayna manuusada ogdaa. Maaliki yowmi ddiin, maaliki alamri fii yowmi ddiini waljazaa, Yani Ilaahay markastaba u sii Maalik ah, qiyaamo shireed yeelay Maalik ma ah, laakiin may maalignimadiisii maalinta qiyaama lahan muujiyahin, maalintiyeedahayti lankale wal tale ee sheegada koro mal aragaawa. Laakiin adduunyadu ma argaasa boqor hebel oo kale langliley walaun anii le oo kale adduunyadan wayaa. Laakiin maalinta qiyaama ma aha, walamru yowmaidin lilaah, liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka maalik alamri fii yowmi ddiin, addiinu aljazaa way, maalintii abaalmarinta taleeda Ilaahagii hanadiyo, lankale talale lan aragaan waa maalinta qiyaama. Iyaaka nacbudu, Ilaahow adallayka caabudaan. Nacbudu waa ficil mudaaric, iyaakana mafcuulkii ha hormariyo. Haddii macmuulka ha hormaro mayba leere yufiidu alxasra waay. Oo nacbudu iyaaka iyo haada fadi mafcuulka haddii reed la marsi, Ilaahu adaka caabudaana le haada fadi. Laakiin haddii iyaaka mala hormariisine, adallayka caabudaana waay. Yani waxyaabaha oo xasriga sheenaha may ka mid eh taqdiimu maa xaquhu atta'khiir. Waxyaabihii reed in la marsiiyo macmuulaadka ahay hooba laha hormariisi, waxyaabaha may ka mid ah ta xasriga sheena waay. Wa adawaatu lxasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kamaa taqadama, jawhrulmaknuunka siyaraay. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahow adallayna kaalmo koo weydiisidaan, iyana xasrigii lewa. Marka iyaaka nacbudu wayba macnaa eeyahan addoonkoo isku ber weelo shirka, Ilaahow cibaadada shariig makiinka weelow. Wa iyaaka nastaciinuna attabaru min alxawli waalquwa, inaad isku beri weelo awood iyo xiile. Ilaahow ana tabar mahay, tala mahay, wali an ambaahana caafimaad eh, owlaad eh, xoole eh, biyo ibaad, beese i bilaan, Ilaahow taas adigoo kaalma weydiisana tala mahaayu macnaa. Wa iyaaka nastaciin waadada. Wa iyaaka nacbuduna cibaadadana adalay kiinsaafi weele wa, wali imbaahnana adika warsadee wa. Tan walbadan oo Qur'aanka ka hadala wa, laa ilaaha illaa huwa fattakhiduu wakiilan iyo watawakal cala alxayi aladii laa yamuut iyo meel badan Qur'aanka maaragtay arintun iyadan ka hadale in cibaadadaada Ilaahay insaafi weelo, wal alla wali baahada en Ilaahay ada warsad. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdinaa, Ilaahow na hanuuni, asiraada jidkii almustaqiima toosnaay. Jidka oo siraadalmustaqiimka mayba laka macnaayahin ini adag kulansato alcilmu waalcamalu bihi waay, ini ada walbarato cilmiga oo shareecada Islaamka ada barato, oo haddana barasho shareediya leema ah, waan haddana ada ka dhaganto, ka camal fal. Siraad almustaqiimka kaaso. Lanka haddii use cilmo barado waanan ka camal falaana, may nagday sidii culimmadii Yahuud oo kale nagde, ninkooyi doona maqduubu calayhi ma lere. Lanka haddii camal fale leyi oo maaragtay cibaado iska kalafaayo dadaale le, waana jaahilna useeye, sidii may nagday kirishtaanka oo kale nagdee way. Kirishtaanka haddaad aragtay hanu waa cibaado i fadaayan, kaniisooyinkii meeloo ka xaroodayan, waana juhalo wey, walma goraday, masaakiin wey. Taasna may nagdaasee daaliinga lere, dadku dhumiwo. Marka mayba la faday inii ad walbarato waan haddana ad ka camal fal, alcilmu waalcamalu bihi, asiraat almustaqiim. Macnaha Ilaahow cilmi barashada na waafaji, Ilaahow haddana cilmigaas ka dhagamowjiina haddana na waafaji asiraat almustaqiimkaas way. Marka jidkaas oo mustaqiimka ah, siraat almustaqiimka ah, jid oo cusuboo haddii la libiyaayo oo jajaf ahoo haddii la adgeed qaadasooda ha maaraswa ama jid welij iyo ha bahnaayo, jid welij iyo ha bahnaayo, nabayaalka Ilaahay dhan ha ka guureen waay. Siraad aladiina dadkii jidsho Ilaahow nii hanuuni waay. Siraad aladiina dadkii jidsho ancamta calayhim ad nicmaytay min annabiyiina waasidiiqiin waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Jidka usugahay naba aadanseha ku guureen Ilaahow nii toosi wa, alcilmu waalcamalu wa. Gayri almaqduubi calayhim, siraada gayri almaqduubi calayhim, haani korsho leen caroodi oo Yahuud eh, Yahuuddaasay qeersho jidyo nii hanuuni wa, jid Yahuud Ilaahu nin hanuunidayo. Maqduubu calayhim mayb waa Yahuud wa.
Marka dadka Ilaahay in nicmooy yahuud geyrshow, yahuud maka jarto liley. Yahuud jidje Ilaahow ninka toosidayo. Yahuud jidje ma ii marka cilmo la barado maana lanka camal falno. Cilmo la barado maana lanka camal falno. Man lacanahu llaahu waqadiba calayhi tan Ilaahay erew Ilaahay an carooda yahuud wala gordeen maka camal falaan. Wala daaliina wasiraada gayri daaliina wa han dhumeeno oo baadada oo kirishtaanka eh ee maaragtay jidkiisho jidkaas geyr iyowu jidka faylaaga ama jidki oo kirishtaanka oo daaliinta jidsho Ilaahu ninka hanuunidoy wa. Daaliintana ma ete kirishtaanka waaye oo ma ete camalfala iska dayaayan oo bilaa cilmin ah iyoogo cilmo in lahayna walba in gorona yo ma iska dayayana camalfal way. Qad dalluu min qablu wa adalluu kathiiran wa dalluu can sawaa'i sabiil. Kirishtaanku waay dhunsanyin yoon haan yoon Ilaahu jidsho ninka hanuunidooy rid jidkii dadkii fafay lahaayo. Marka nabayaalkii, sidiiqiintii, shuhadaa, wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Amaa jidkii yahuude oo maqduubu calayhim ee Ilaahay in carooday iyo daaliinta kirishtaanka dadka dhunsan jidsho Ilaahu ninka hanuunidoy waay. Marka maqduubu calayhim iniyo yahuud la kuwado allaaliin aniyo kirishtaanka eta xadiis baa ha orori edaayaaw. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam meeray ina almaqduuba calayhim haan korsho lan carooday Ilaahay in carooday aayadda sheegahayte alyahuudu wa eri nabiga ilaah yahuud wa. Wa ina daaliina haan baadada ee oo aayadda sheegahaytoona annasaaraa kirishtaanku.